Ciidamada booliiska ee gobolka Awdal oo fulinaya awaamiirtii kasoo baxday guddiga heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa waxay maanta mar kale gacanta kusoo dhigeen qaad si qarsoodiyo loo soo gelinayo gudaha magaalada Boorama. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo goobjoog ahaa goobta lagu soo bandhigay qaadkan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan qaadka sida sharci darrada ah loo soo gelinayo gudaha magaalada, iyagoona sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii ay ku qabtaan.
Waxaa mahadle awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyey in aanu fulinno amarkii heer qaran ee la dagaalanka daroogada au ka mid yahay jaadku, annagoo fulinayna awaamirta qaranka iyo amarka taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa lagu guulaystay oo la qabtay 12 baag oo jaada oo lagu qabtay goobta xadka laga soo galo ee Goroyacawl. Ilaahay baa mahad leh. Dadaal dheeriyana waa la wadaa. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa kormeerka nooga yimid Hargeysa ee ka socda wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka torbataariyada oo gacan fiican naga siiyey maanta howlgalkaa. Waxaan leeyahay, sidii shalay aan idhi, jaadlihii waaweynaa dhibaato naguma hayo, laakiin waxaa bilowday degle, wax degle la yidhaa. Runtii gobolkan waa buuraley, maaha gobol furan oo bannaan. Inta badan waxay isticmaalaan waa lug. Waxaanu la dagaalamay insha Allahu tacaala lugta. Waxaanan fariin u diraynaa dadka jaadka ku soo gura degta ama dhabarka inay ka feejignaadaan kana fogaadaan, waayo lafahooga ayay halis ugu jiraan, lafahooga ayay halis ugu jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq u dirayaa inay ka fogaadaan kana digtoonaadaan, awaamirta ka soo baxda qarankana inay siday tahay loo qaato. Ciddaanu ku qabannana insha Allahu tacaala sharciga ayaanu horgeyn.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka, saraakiisha kale ee bereyska, madaxda wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha dhammaan wasaaradda maaliyadda iyo maamulaha kastamka, dhammaantay waxaanu ka wada howlgallay maanta sidii qaadka xuduudkii iyo magaaladii oo isa saaran ayay Boorama kaga duwan tahay gobollada kale. Marka qofku intuu dhabarka ku soo qaato on the spot gurigiina la gelaya. Culays weyn baa ku haystee, waanu ka caawinay. Haddii la badankeyga leeyahay, qaadkii halkana la dhigay aanu qabanay maanta, waxaana loo ballamay in berri la gubo, waayo saacaddu iminka waxa weeyaan 5:45 mirir, 6:06 weeyaan. Markaa lagama gaadhsiin karo in imika la gubo, bahalkiina wuu qoyan yahay. Sidaa darteed guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta iyo maamulka iyo maamulaha kastamka waxaanu isla garanay in aroorta la gubo haddii Ilaahay idhaa. Qoladiina saxaafadda Caafi iyo dhammaan saxaafaddiinuna waad mahadsantihiin, iyo taliya ku-xigeenka qaybtaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ree Awdalla waxay had iyo jeer xagga dowladnimadii ku fiican yihiin, aad baanu ugu ammaanaynaa. Shicibkaa nala soo qabanayey, ciidankaa nala soo qabanayey, dadweynaha nala soo qabanayey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin gobolka Awdal.
Wuu dhan yahay hadalku. Ujeeddada iminka aanu lahayna miidiya aanu iminka uga hadlaynaa waxa weeye qaadkan la soo qabtay inaannu xeraynay oo wakhtigan ay afradii tahay aanu ka gaadhsiin weynay. Intaasun baanu sheegaynay. 12-ka baag baa noo xeraysan, askari iyo ciidan kala jaadaanu dul dhigannay, waanu qafilanay, aroortaanu gubaynaa. Wixii warka faahfaahintiisana beritaanu sheegi doonaa.